Wasiir Xasanow, soo dhowaaw. Murursado ku raba ku soo dhowaaw, dadkaadii oo ku raba ku soo dhowaaw, dalkaadoo ku raba ku soo dhowaaw.
Beesha Mursade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay magaalada Muqdisho ku qabteen waxay ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxda sare ee dalka, waxayna Alla uga baryeen mas'uuliyadda uu qaaday wasiirka Alla la fududeeyo.
Waxaad ku soo beegantay adiga iyo xilkaaguba xilli aada lagugu baahi badan yahay. Marka mudane wasiir, wasiirnimadu kuuma cusba, horaad u soo shaqaysay, xildhibaanaad noqotay, hogaaminta ciddaan iyo madaxnimaduna waa ugu horreeyeen, laakiin hadda middii sidka ugu guuraayaad maanta sidaa. Marka waxaan ku faraxsannahay inaad meeshaas soo gaarto. Marka mudane wasiir, waa lagula shaqayn doonaa si hufan oo xarago badan. Bulshadu waxay kugu soo dhaweynaya jacayl iyo raynrayn. Waxaan is leeyahay runtii Soomaalidu meel fogay ka timid oo mushkilada ragaadisay, ayagaasaan ka mid nahay oo inta dadku qaba Soomaaliyada la qabnaa. Waxa noo dheerna waa in badan inaan dowladnimada marti ka ahayn, marka balse waa kula shaqaynaynaa.
Cadaaladay kaa rabtaa. Kitaabka lagu mariyey Murursado laguma marin, Soomaaliya lagu mariyey. Yow ku qabanin, iska ilaali. Kaas haddaad mootiso ood cadaaladdaa samaysana, tii Mursada lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa dadkii kaa horreeyey oo meelaha soo qaban jira magac fiican ma lahayn, magaca Xasan Macalin inuu soo baxo.
Wasiirka dowlaha madaxtooyada uu ahaa waa la ogyahay hantida meesha ku baxday. Mursadana ma bixin, cid kalena ma bixin, haddii laga reebo Gaafow, Jenaraal Gaafow, aan markii aan wareerno aan aadi jirnay. Marka ninkaa dhinaxda u xiray oo Ilaahay ku dhareeyey oo dowladda ka keena wixii halkaas ku baxay iyo magaca Baramuudo hadda Mursada uu ku calaamaysan yahay, wasiirka hadda la soo dhaweynayo waa.
Wasiir Xasanow, soo dhowaaw. Murursado ku raba ku soo dhowaaw, dadkaadii oo ku raba ku soo dhowaaw, dalkaadoo ku raba ku soo dhowaaw.
Inay sidaa noqoto dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid yahay Xasan Macalin, waana uga mahad celinaynaa. Cid xaqiri kartaa huna ma jirto. Haddaata imaamku wuxuu yidhi mar horaad wax qabatay, waxba lagaama dheefin, waxbaa lagaa dheefay, wixii lagaa dheefay awgoodaana waxaan lagugu dhiibay.
Wasiir, soo dhawaaw, waa ku hambalyaynaynaa. Xilka waa istaaheshaa, ka badana istaaheshaa, madaxweynenima istaaheshaa. Waxaan rajaynaynaa 4 sano kadib next election, hadda ka horna waa ku yidhi inaad soo istaagto. Weliba hadda ka hor waxaan ku yidhi haddaadan wasiirnimada qaadanayn yaa siinaysaa? Anaa rabaan ku yidhi, ma xasuusataa? Waa run, gabdho badanaa jooga oo wax bartay.
Nasiib ayaad leedahay dadka maanta halkan jooga oo ku soo dhaweynaya. Wasiirre waa la soo dhaweyn jiray, laakiin hadda waxaa muuqata xoogaa shucuur bedelan. Shucuurkaas kadib waxaa lagaa expect garayn ama lagaa malaynaa wax badan. Cadaalad iyo dastuuraa lagu dhiibay. Cadaaladda iyo dastuurkuna waa meesha ay Soomaaliya ka dhimatay.
Waxaad ku qanacsan tihiin, raalli ka tihiin ayaa maanta meesha loogu xafladayhaa. Waxay ka muuqataa ku qanaciinnu saa u timid, saa u joogteen ayay ka muuqataa qanacsanidii, saa u qanacsantihiin. Marka waxaa waaye hadda meesha anugu aan ka socdana gooni ahaan waxaan leeyahay annaga soo hambalyahayna maadaama oo wasiirkeenni yahay.
Xasan nin xun maaha, waa nin asluub badan, dadka qadariya oo muxuu ahay cid kasta u tagta fadhiga uga kaca waayo. Muxuu ahaa muxuu xilkaad aad qaadda garab Allah kugu garab galo. Annaga Soomaali noo dulmi kuma lihin, laakiin waxa aan leenahay nooga soo saar.
Gogosha waa soo dhoweyn, waa farxad, waa dhiirigelin. Waxaa lagu soo dhoweynaa wasiirka cusub Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaanadiisoo la jira. Waxaan rabnaa inay ogaadaan in tolkood diyaar u yahay inay la shaqeeyaan, ay soo dhoweeyaan.
Mursade heshiisa, dowladdan heshiis la ah. Waxaan intaas ku biirinayaa siyaasiyiin iyo xildhibaano heshiisa, wasiirkoodan heshiis la ah.
Wasiirka marka la xoojiyo ayuu maaragtay wax badan oo maaragtay uu suurtagelin karaa.
Wasiirkeenna oo maanta magacii laga bedelo oo loo bixiyey Xasan Mideeye, waxaan u malaynaa generaalka hadalkiisa waa qaadanay, ma isku raacnay in Xasan Mideeye aan u bixinay? Waa beeshii oo dhan oo wada joogto oo iswada ogol inaan maanta meeshaan aan ku aragno, farxaday noo tahay.
Mudane wasiir, soo dhowow. Runtii waxaa waaye dadku waxay u heestaan markaad dadka la sheekaysato waxay ku leeyihiin wasaaradda cadaaladda xaal lagu dheefaa. Meeshaan waxaa idin isugu kiin hoos qarsoon laba wasaaradood waaye. Wasiirku laba wasaaradood oo halbowlihii dalka ah ayuu wasiir ka yahay. Marka markaad cadaalad maqashiin, cadaaladduna waa meesha kaliya sida dadkii hore sheegay laga baaba'o, dalkaanu ka baaba'ay. Waxaan rajaynayaa aqoonteedii, waayo aragnimadeedii iyo dhan walba aanoo og inuu muxuu ahay intaba leeyahay. Mudane wasiir, waa lagula shaqaynayaa.
Dalkaani waa soo shaqeeyeen, Soomaali waa lala soo shaqeeyey. Maantana meeshaan laysuma yimaadeen haddaan bermuda jiri lahayn. Tii hore maxaa u aadaysiin? Midda hadda dowladnimada lagu helay oo Xasan wasiirka ka yahay, tii soo bixisay waay. Habeenkii lagu kala tegi lahay dad tii soo bixisay, bannaanka keentay, muujisay cadaalad xumadii bannaanka dhigtay waay. Marka bermuda lama gudi karo xaqooda, Ilaahay yaa gudi karo, laakiin waa ku faraxsanahay Xasan inuu ka soo bixi doono.
Sharaf iyo karaamaan kaa filanaynaa iyo hoggaanka runtiina u qabatid. Annaga haddaan xildhibaana inaan kula shaqeyno habeen maalin diyaar aan u nahay. Tareenka dadka saa u saari doonta adaa lagaa rabaa. Tareenka waa buuxsamaa la dhahaye, adaa lagaa rabaa. Kolley aniga iyo dhowr qofood oo kale ogno farsamo yaqaana meel aan ka galna waa heli doonaa, laakiin dad kale rabaa inaan saartid ilaa yidhaahdo. Soo dhawow, culeysyo fara badanaa iska jiro siyaasadeed, waxyaaba fara badanaa iska jira. Kolley meesha kaga maqnay waa joogta adiga. Wasaaradda hadda lagu dhiban waxaa aaminsanahay ama laba wasaaradood inaad wax weyn ku qaban kartid. Annaga waxaan diyaar inaan kula shaqeyno. Tartanka sanadkan la galana kolley waxaan dhihi karaa reer kor uu soo qaadiyey.
Ugu dambeyn, wasiirka hadalka qaaday ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday in ummadda Soomaaliyeed uu si hufan ugu adeegi doono.
Aad iyo aad aad runtii u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen sida aad dowladnimada ugu heelan tihiin, sida aad diyaar u tihiin inaad shaqaysaan, garab istaagtaan waajibka ay dowladnimadu idinku leedahay, aad gudataan xaqa aad leedihiinna aad raadsataan. Aad iyo aad ay arrintaas ii dhiirigeline. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan taabto. Marka ugu horeysa, horta xildhibaanada waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo. Dhexdoodana wada shaqayn baa ka jirta. Anigana saaxiibkoodaan ahay ama ahaa muddo dheer, siyaabo kala duwan garab istaag ayay ii muujiyeen. Baraha bulshada waxyaabaha aad ku aragteen runtii si sax ah, representation saxa kamaysan bixinin way xaqiiqda ay ahayd. Baraha bulshada annaga ma xakunno, xildhibaanadu xaq bay raadsanayeen, dowladdayna ka raadinayeen, wax inay soo kordhiyaan ay rabeen ama noo soo kordhiyaan. Marka sidaasi loo fahmo, sixun waxu sheeg sixiroole waa ka daran yahay. Marka xildhibaanada waa salaama, runtii agtayda qadarin iyo qiimo weyna idin yaalla. Sidoo kale gabdhaha waxaan rabaa inaan si gooniya u salaamo. Qof aanan gabdhaha sharfin oo gabdhaha aan qiimaynin, dee kaasi nin buuxa ma ah.
Amruur ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.